Dadka la guumaysanayo, maskaxda laga guumaysanayo, socon mayso. Soomaalida dhibaatada ku jirtaahi waa laga saaraya sida caadiga ah. Soo marka qofkii yeelayo yeel, kii diidayo diid. Anigu kolley wax badan baan soo arkay, cadaymo badan baan dhegaystay, wax badan baan arkay, waa quustay. Markaa waxyaabaha arkay waa quustay. Anigana waxaa igu taqaaniin haddaan wax arko samactu waa dacnaa.
Ada intaa kurka, intaa kurka haddii laga jarayo, intaa kurka haddii laga jarayo.
Ha, maya dee berito bay live soo gelaysaa.
Haddii laga jarayo beri maaha, waxayga u urursanaya Fridaydaa soo gelaya, Jimcadaa soo gelaya.
Cadaymaheeda Haa, marka iyadaa idiin keenaysa cadaymaha, laakiin anigu waxaan arkay anigu codadaan dhegaystay anaaba ka naxayba.
Oo ummaddu dhan ay friiga tahay, dad iyo dadku mataqaanaa
Dad la guumaysanoo laleeyahay waryaha balo report hay kaa qabo, maxaa keen halkaa sheeg oo amar la amrayo markaan dhegaystay anaaba naxayba. So marka waxaan idiin sheegayaa wax aan anigu aan arkay baan idinkala hadlay. Soomaalida is ilaaliya, editaradow. Weliba dad badan oo ay gacmaha ku haysa baa jira. Dadkaa waa la idiin sheegayaa, waxyaabahooda iska ilaaliya. Wallaahi, wallaahi. So marka haa, qof Soomaaliduna waa dadka markay caddaynta arkaan, aniguba saasaan ahay, markaan caddaynta arkaan wax ka hadlaa. Soomaalidu waa dad markay dhegaystaan caddayn arkaan wax ka hadla hee.
Jijo, anoo number abaal lagu soo wacay ani Firduus Jaamac Keero walaashiya isla deganahay. No number.
War wuxuu waa maaha Soomaali niyaho, waa Oromo.
Oo No number Oo waxaana lagu soo wacayaa.
Oromo.
Soo dhigtay, waa arkay, waa arkay.
No numberka soo ma arkin. No number baana lagu soo wacayaa oo welibana la caynayaa oo la leeyahay
Dadka fiiriya, dadka barnaamijka fiiri, dadka barnaamijka is hortaagi doona waa dadka la haystayaasha ah. Wallaahi inaana been idiin sheegayn markay codadka dhegeystaan kolley markay wax yimaadaan waa arki doontaa.
Caddayn kasta keeno, keeno qofka wuxuu yahay, keeno naagtaas waxay tahayna aan keeno baan ku yidhaahda. Wallaahi waa ogaan doontaan dad badan oo dhahaya kow waxaa ka noqonaya Xuseen Oji, laba waxaa ka noqonaya Kabraas.
Soomaalida waa la geliyey, waa la geliyey.
Labadaas waa ku jiraan, waa hubaa gabdhana waa ku jirtaan, waayo labadaa gabdhood aniga ma sheegi karo, sababtoo ah labada gabdhood aniga xumaana ma dhex taalo, mana rabo magacooda halkan inaan ka sheego. Ba waxaa arki doontaan dad badan oo public figure ah oo hadlaya oo dhahaya naag Oromo ah iga difaacaya oo Etoobiyaanad iga hor istaagaya. Waa idin tusinaya, indhihiinaasa idin saaraya. Shufna wala aragna, Soomaalina ana iyo baratay, kowna anaa keenay. Dib haddaa magaceeda keliya idin sheegana waa wada ogaanaysaan gebigiina intaa ka tira la egtid. Ilaa iyo TikTokgayga waxaa idin tusi karaa 2000 markaa gaaraya milyanka goormay ahayd.
So marka ma dadka la gumaysanaya 7 sano saaxiib ahaayeen, dadka yadu dhex keentay kulli fidma cinda waa hudo, yadaa dadkan dhex keentay.
Anaa dhibaatada ugu weyn qaba, anaa dhibaatada ugu weyn qaba, Seynab.
dadkaanay maskaxda ka haysa.
Aniga kulli fidma cunta maxay tahay? Laba qof walaalnimo way isku bartaan, laba qof way isdhex galaan, laba qof mataqaanaa dad way iskaga dhawaadaan. Adduunka saa u aaminsanaa ma jirto weligay qof aa u aaminay gabadhaas.
Wax soconaya maaha. Fiiri, Soomaali noqon mayso, magaceedaa imanaysa, wax walbaa imanaya, macluumaadkeedaa imanaya, wax everything baa imanaya. Anigagaasaa lalahaa Seenabay, haddaa gashid waa lagu dacweynaya. Aniga anaa idii baahan, kaalaya, come here, i dacweeya, anaa idinka dacwad idii haysta. I am the Zainab, anigaa meesha jooga, aniga kaalaya i dacweeya, anigaa halka jooga, layn cagaa casaana kuma jiro. Naag reer bariyo indho guduudan oo reer Boosaasaada baa farafingalkeedu saa u yaallaa.
Maaha, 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 gabadhaas soo qor.
Maxaa idinku dhacay? So marka ma dadka la guumaysanayo, maskaxda laga guumaysanayo, socon mayso. Soomaalida dhibaatada ku jirtaahi waa laga saaraya sida caadiga ah. Soo marka qofkii yeelayo yeel, kii diidayo diid. Anigu kolley wax badan baan soo arkay, cadaymo badan baan dhegaystay, wax badan baan arkay, waa quustay. Marka waxyaabaha arkay waa quustay. Anigana waxaa igu taqaaniin haddaan wax arko samactu waa dacnaa. Dibaa u degaa, waa baxsanaa.
Ada intaa kurka Intaa kurka haddii laga jarayo, intaa kurka haddii laga jarayo.
Ha, maya dee berito bay live soo gelaysaa.
Intaa kurka Haddii laga jarayo beri maaha, waxayga u urursanaya Fridaydaa soo gelaya, Jimcadaa soo gelaya.
Cadaymaheeda la imanaysaa qofka. Haa, marka iyadaa idiin keenaysa cadaymaha, laakiin anigu waxaan arkay anigu codadaan dhegaystay anaaba ka naxayba.
Oo ummaddu dhan ay friiga tahay, dad iyo dadku mataqaanaa
Dad la guumaysanoo laleeyahay waryaha balo report hay kaa qabo, maxaa keen halkaa sheeg oo amar la amrayo markaan dhegaystay anaaba naxayba. So marka waxaan idiin sheegayaa wax aan anigu aan arkay baan idinkala hadlay. Soomaalida is ilaaliya, editaradow. Weliba dad badan oo ay gacmaha ku haysa baa jira. Dadkaa waa la idiin sheegayaa, waxyaabahooda iska ilaaliya. Wallaahi, wallaahi. So marka haa, qof Soomaaliduna waa dadka markay caddaynta arkaan, aniguba saasaan ahay, markaan caddaynta arkaan wax ka hadla.
Soomaalidu dadka markay wax dhegeystaan caddayn arkaan wax ka hadla hee.
Jijo, anoo number lambar ah lagu soo wacay. Ani Farduus Jaamac teero walaashiya isla deganahay. No number.
War wuxuu waa maaha Soomaali niyaho, waa Oromo.
Oo No number Oo waxaana lagu soo wacayaa.
Oromo.
Soo dhigtay, waa arkay, waa arkay.
No numberka soo ma arkin. No number baana lagu soo wacayaa oo welibana la caynayaa oo laleeyahay
Dadka fiiriya, dadka barnaamijka fiiri, dadka barnaamijka is hortaagi doona waa dadka la haystayaasha ah. Wallaahi inaana been idiin sheegayn markay codadka dhegeystaan, kolley markay wax yimaadaan waa arki doontaa.
Caddayn kasta keeno, keeno qofka wuxuu yahay, keeno naagtaas waxay tahayna aan keeno baan ku yidhaahda. Wallaahi waa ogaan doontaan dad badan oo dhahaya kow waxaa ka noqonaya Xuseen Oji, laba waxaa ka noqonaya Kabraas.
Soomaalida Waa la geliyey, waa la geliyey.
Labadaas waa ku jiraan, waa hubaa. Gabdhana waa ku jirtaan, waayo labadaa gabdhood aniga ma sheegi karo, sababtoo ah labadaa gabdhood aniga xumaana ma dhex taalo, mana rabo magacooda halkan inaan ka sheego. Ba waxaa arki doontaan dad badan oo public figure ah oo hadlaya oo dhahaya naag Oromo ah iga difaacaya oo Etoobiyaanad iga hor istaagaya. Waa idin tusinaya, indhihiinaasa idin saaraya. Shufna wala aragna. Soomaalina ana iyo baratay, kowna anaa keenay. Dib haddaa magaceeda keliya idin sheegana waa wada ogaanaysaan gebigiina intaa ka tira la egtid. Ilaa iyo TikTokgayga waxaa idin tusi karaa 2000 markaa gaaraya milyanka goormay ahayd.
Muhiima. So markaa gabadhan maadaamay 7 sano saaxiib ahaayeen, dadka yadu dhex keentay, kulli fidma cinda waa Hudo, yadaa dadkan dhex keentay.
Anaa dhibaatada ugu weyn qaba, anaa dhibaatada ugu weyn qaba, Seynab.
dadkaanay maskaxda ka hayso.
Aniga kulli fidma cunta maxay tahay? Laba qof walaalnimo way isku bartaan, laba qof way isdhex galaan, laba qof mataqaanaa dad way iskaga dhawaadaan. Adduunka saa u aaminsanaa ma jirto weligay qof aa u aaminay gabadhaas.
Wax soconaya maaha. Fiiri, Soomaali noqon mayso magaceeda.
Ilmaheeda way u caafimaad qabaan, ilmaheeda ma ka hadlayso. Cazaamiya casmi waa kuwaasa. Alxamdulilah. Hadal aa idin dhahay waxaa jiray maalinkan ooyayey oo dhibaatadu i haysatay. Hadalkaas hadduu maalinka afkayga kasoo bixi lahayd, maanta waa laygu bahalkiyeen lahaa. Waxaa la dhihi lahaa haye Hudo, eraygaa maalinta irahdayna fiidiyowga inta soo jaro welibana waa idiin soo dhigi doonaa. Alxamdulilah, guul baa taaganahay, waa hadlayaa. Qof walba oo ku jira gumaysiga oo hadli karinin oo afkaa la haystana, waad hadli doontaa, waa hadli doontaa. Wadadan anaa furay, wayna furmatay, waana imaan doontaa. Kana hadda bootaynaya oo aniga laisoo dhex marayo, Jabrow, aniga adi waa ishaynaa. Shalayna ilmahayga dartiis baa ciil dagaal isdagaalsanayn intaa iisoo fadhiisatay baa waxaad tiraahday mataqaanaayo toole ilmaha laga qaato, taasaa kugu daba taagnaa. Laakiin maanta ayadana waa mid la mid ah weeye. Hayadheh, tan aa maanta ku jiro waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaya inaa adna ku jirtid, in social mediaha gacanta lagu hayo, in lagu xukumo, in mataqaanaa wax walba lagaa samaysto, hadli karinin oo aamusan tahay oo hadli karinin oo sida qorigii Hudays dagaalsan yihiin laygu kasoo tuurayo. Laakiin adig kuuma jawaabay. Maanta waxaa tahay close baa tahay, close waa xiraya hadalkaaga, saasaa tahay maanta. Guda.